اروي الحديث ولازم أهله فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي. سامت منابرهم واحمل محابرهم والزم أكابرهم في كل مزدحم. اسلك منارهم والزم شعارهم واحطط رحالك إن تنزل بسوحهم. هم العدول لحمل العلم كيف وهم أولو المكارم والأخلاق والشيم.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام البخاري رحمه الله: باب بر الوالد المشرك. Wuxuu leeyahy Imaam Albukhaari raximah ullah, wuxuu baab u yahay samafalka loo samaynayo waalidka mushrika ama gaalka ah. Yacnii waalidkii haddii uu gaal yahay ama mushrik uu yahay, samafalka loo samaynayo. Baabkan wuxuu soo arooriyey dhowr xadiis. Waxaa ka mid ah xadiiskan ugu horeeya ee Sacd ibni Abi Waqaas. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal, Sacd bni Abi Waqaas, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: nasalat, waa soo degtay, fiya, aniga arrinkayga iyo sha'nigayga waxaa ku soo degay, arbacu aayaatin, afar aayadoodoo min kitaabi illaahi tacaala, kitaabka Alle ka mida sarreeyi. Afar aayadood oo kitaabka Alle ka mida ayaa aniga iyo sha'nigayga iyo arrinkayga ku soo degay. Aayadda koowaad buu sheegayaa, wuxuu yihi: kaanat, waxay ahayd, ummii, hooyaday waxay ahayd, xalafat, mid dhaaratay, anlaa ta'kula, inaanay cunin, waxba cunin, walaa tashraba, waxna cabbin, xataa ufaariqa, ilaa aan ka tago, Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, ilaa Nebi Maxamed iskaga hadho, inaanay waxna cunin waxna cabbin ayay ku dhaaratay. Faanzala allahu tacaala, allaa soo dejiyey sarreeye, aayaddan buu soo dejiyey fii suurati Luqmaan: wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika, inaad aniga ii shirki samayso, tushrika bi, aniga inaad ii shirki samayso, hadday labadaada waalid ku dadaalaan, maa laysa shay laka, maa laysa laka, shay aanu kuugu sugnayn, bihi, ismaagaas, cilmun, cilmi aanu kuugu sugnayn, hadday sidaa kugula dadaalaan, falaa tutichumaa, labadooda ha addeecin oo arrinkaa ay ku farayaan ee shirkiga iyo waxaadan cilmi u lahayn aad ku shirki samaynayso ha addeecin. Wasaaxibhumaa, la saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag kula saaxiibo, wanaag u samee adduunyada. Wathaaniyatu, talabaadna, inii anigu kuntu waxaan ahaa akhadtu mid qaatay, sayfan, sayf baan qaatay, acjabatnii aw acjabanii, seeftaasoo acjabanii, iyaabgelisay oo aan aada uga helay. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, hab lii, ii hibee, haadaa aniga, hab lii, aniga ii hibee, haadaa, seeftan ii hibee. Fanasalad, waxa soo degtay, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani alanfaali, qul ilanfaalu lilaahi warasuul. Waxay ku weydiinayaan haniimada ayay ku weydiinayaan iyo arrinkeeda. Waxaad ugu jawaabtaa haniimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa leh, oo bimacnaa qaybinteeda iyo qaabka loo qaybinayo Ilaahay rasuulkiisa ayaa leh. Wathaalithatu, aayadda saddexaadna, innii anigu maridtu, waan xanuunsaday, fa ataanii, waxaa ii yimid oo isoo booqday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an aqsima maalii, xoolahayga inaan qaybiyo. Afa uusii binnisfi, xoolahayga kala barh ma dardaarmaa? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa, may. Faqultu waxaan ku idhi: athulutha, haddaba ma dardaarmaa athulutha, saddex meelood meel, ama athuluthi, oo waxa weeyaan afa uusii bithuluthi, halkaa waxa weeye ka bedel.
Fasakata, wuu aamusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii aan idhi saddex meelood meel xoolahayga haddaba ma dardaarmaa. Fasakata, waa aamusay. Fa kaana wuxuu ahaa buu yidhi athuluthu, saddex meelood meel ahaan, bacdahu, intaa kadib, jaa'isan, mid bannaan buu ahaa. Marka taasina anay igu soo degtay, aayaddii lama sheegine waa aayatulwasiya looga jeedaa, sida ay ku timid fii saxiixi Muslim iyadoo ku cad. Waraabicatu, ta afraad, innii anigu sharibtu, waxaan cabbay, alkhamra, khamri baan cabbay, maca qowmin, qolo la jirkooda, min alansaari, ansaar ka mida. Fadaraba, waa garaacay, rajulu, nin baa garaacay, minhum, ansaar ka mida, anfii, sankaygu wuxuu ku garaacay oo ku dhuftay, bilaxyay jamal, awr ama rati la qashay lafihiisii wax ka mida intuu soo qaatay, weliba waa lafaha daanka, intuu soo qaatay buu sanka igaga dhuftay. Fa ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan u imid anigoo u ashtakoonaya. Faanzala allahu caza wajal, allaa soo dejiyey taxriima alkhamri, khamriga iyo xaaraantinimadiisa. Xadiiskan Sacd bn Abi Waqaas sidii caadadu ahayd fawaa'id baa ku jira. Baabkan uu caqiday alimaam Albukhaari wuxuu u caqiday inuu caddeeyo samafalka waalidka loo samafalaya inaanu gaar ku ahayn waalidku marka uu muslim yahay, ee waalidku isagoo gaalba ah in loo samafalayo. Wuxuu sheegay markaa Sacd ibn Abi Waqaas inays afar aayadood ku soo degeen. Marka xadiiska waxay leenahay ugu horreyn saxaabiga tarjamadiisu waa Sacad ibn Malik ibn Uhayb ibn Cabdimanaaf ibn Zuhra Alqurashi radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaas Sacad ibni Malik, laakiin caan ku noqday aabbihii kunyadiisa oo Sacd ibn Abi Waqaas ayaa la yidhaahdaa. Sacd ibn Abi Waqaas marka waa Quraysh muhaajir ah, wuxuu ka mid ahaa awaa'ishii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, raggii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa 10ka loogu bushaareeyey jannada iyagoo adduunyada ku nool oo nas keliya ku soo wada arooray. Way jiraan saxaabo kale oo iyagaba janno loogu bushaareeyey, laakiin 10 baa jira la yidhaahdo alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kaana waa ka mid. Wuxuu kaloo ka mid yahay asxaabu shuura, qoladii uu Cumar ibn Khadaab markii geeridu ku soo xaadirtay uu u dardaarmay arrinta muslimiinta. Wuxuu kaloo ahaa waardiyaha ama gaarhka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'il badan buu runtii lahaa radia allahu tacaala canhu. Hooyadii waa Xamna bintu Sufyaan ibni Umaya, Xamna bintu Sufyaan ibni Umaya. Waxay markaa hooyadii iyo Abu Sufyaan baa ilmaadeer ahaa. Marka Mucaawiya iyo Sacad ibn Abi Waqaasna waxay noqonayaan ilmaabti, oo labadooda waalid, hooyadii Sacad ibn Abi Waqaas iyo Mucaawiya aabbihii oo Sufyaan, Abu Sufyaan ah, ayaa ilmaadeer ahaa. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Markaynu leenahay xadiiska cidda soo saartay, waxaynu uga jeednaa kitaabkayna hor yaalla cid aan ahayn kanwaynu aragnaa oo inuu Bukhaari soo saaray fi ladab almufrad, laakiin waxaa kaloo soo saaray Muslim radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo soo saaray Ibn Mubaarak kitaabka Albir wasila ee Xusein ibnu Xarb Almarwazi uu ka wariyo Ibn Lmubaarak, kaasina wuu soo saaray bi hada allafd. Sacd ibn Waqaas afar aayadoodoo isaga gaar ahaan ugu soo degtay iyo arrinkiisa ayuu tilmaamay. Afartaa marka wuxuu u keenay Bukhaari raximahullah waa aayadda koowaad oo ah uu leeyahay hooyadayoo gaalada mushrikad ah ayaa waxay ku dhaaratay inaanay waxna cunayn waxna cabbaynin ilaa Sacad uu ka hadha Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waa nooc daqdi ah oo qofka markaad doonayso wax inaad ku dirqido meelaha uu jilicsan yahay inaad qabato. Sidaas ayay ku dhaaratay. Kadib markay sidaa ku dhaaratay, Sacad wuu diiday inuu fuliyo oo wuxuu yidhi, weliba waxay tidhi Sacadow, waxaad sheegtay in rabbigan aad caabudaysaa uu labada waalid kuu dardaarmay, marka aniguna waalidkaa baan ahay, imaqalo adeec. Sacad wuxuu yidhi, wallaahi hadday gaajooto yadaa wax iska cuni doonta, hadday haraadana yadaa cuni doonta, ee inaanan marnaba diintan ka tegayn kuna adeecayn gaalnimo. Kadib baa aayaddani soo degtay. Aayaddani marka waxay tilmaamaysaa, ay xad u samaynaysaa waalidka adeecitaankiisu xadka uu leeyahay. Marka haddii uu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay toonna, macaasida alle waalid laguma adeeco, macaasida alle waalid laguma adeeco, cid kalena laguma adeeco. Hadduu waalid yahay, hadduu madax yahay, hadduu shiikh yahay, cidna laguma adeeco wixii macsiya ku sugan tahay. Dee macsiyadana gaalnimaa ugu weyn. Marka alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii labada waalid ay kugu dirqiyaan oo kugu khasbaan gaalnimo inaad kugu yeedhaan, ha adeecina, laakiin waxaa lagu laray u samafala adduunka intaad joogtaan, adduunyada intaad ku nooshihiin u samafala, aakhiro waxbay suma tihiin. Marka waa sidaas ayuu Bukhaari u baabaystay uu yihi biri lwaalidi almushrik, waalidkii gaalka ahaa samafalka loo samaynayo. Marka wixii uu kugu lahaa xuquuq ee inaad quudiso, inaad wax siiso, inaad hadalka u wanaajiso, dhammaan wuu kugu yeelanayaa maadaama dee uu waalid kugu yahay. Laakiin gaalnimo iyo waxaasaan laga dhegaysanayn iyo xumaan inuu kugu sheego. Aayadaha kalena waxay tilmaamaysaa aayad takale ku soo degtay Sacd ibn Waqas inuu yidhi markii qaswadii Badar ay dhacday ee gaaladii la jabiyey, xoolihii ay ka yaaceen baan seef ka mida iska qaatay intaan la qaybin. Kadibna rasuulku wuxuu igu yihi calayhi salaatu wasalaam, orod seefta ku celi meesheedii. Kadibna waxaan rasuulka Ilaahay ow sii seeftani waa seef icajabisay oo qurux badan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuu ka diiday. Aayaddan aana soo degtay, aayaddanoo caddaynaysa haniimada iyo sida loo qaybinayo iyo cidda qaybinta leh oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Allah caza wajal iyo rasuulkiisa sala allahu alay slam. Aayadda saddexaad wuxuu leeyahy waan xanuunsaday oo deedna markaan xanuunsaday, sidii riwaayadaha kale ku soo aroortay, yacnii geeridii buu ka baqay inay geeri ku soo xaadirtay, xoolana wuu haystay, carruurna waxaa dhexlayey inan uu dhalay. Deedna wuxuu is yidhi xoolahan inanta way ku badan tahay, wax sii hormarso. Deedna wuxuu ku yidhi rasuulkii Allah, xoolaha kala bar ma sadaqadaystaa inta aanan dhiman, oo ma dardaarmaayo, ma idhaahdaa hebel intaas siiye, hebel intaas siiye, hebel intaas siiye, barhka kalena ma uga tagaa inantani dhexlaysa? Rasuulku wuu ka diiday. Cilladana siday riwaayaadka ku soo aroortay, waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, awlaaddaadu inaad xoolo uga tagtaa ka fiican inaad ka tagto iyagoo dadka dawarsanaya, iyagoo dadka dawarsanaya waxaa ka fiican inaad xoolo uga tagto. Waxaa ku idhi haddaba saddex meelood meel ma sadaqadaystaa maalkayga, ma dardaarmaa? Rasuulku markaa uu ka aamusay. Marka waxay noqotay thuludku saddex meelood meel inay bannaan tahay, oo qofku isagoo nool inuu odhan karo haddaan dhinto xoolaha aan ka tegayo saddex meelood meel waxa weeye waxaan u dardaarmay ciddaa iyo ciddaa iyo cidda, in masaajida lagu dhiso, in fuqarada la siiyo, inta kale soo hadhay na waxa weeye de waxa leh warasadii isaga dhexlaysay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ka aamusay oo aanu odhan sidaa waxa weeyaan ibtidaa'an aanu u amrin, riwaayaadka qaarkoodna ay ku soo aroortay athuluth wathuluthu kathiir, kaanama inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka jecel yahay in laga sii yareeyo. Waxay yidhahdeen waxa fiican afar meelood inuu ka dhigo, oo xoolihiisa afar meelood meel inuu waxa weeyaan dardaarmo. Waana shay runtii dadkeenna mujtamaceenna Soomaalidu aan looba bilaabinba. Qofku waxa weeye aakhiradiisaba waxaa laga yaabaa inaanu shaqaysan, xoolahan uu ka tegayna maalinta godka lagu rido ayaa nimanaan u dhididin qaybsanaya oo ninba in qaadanaya, oo markaasaa laga yaabaa weliba in xumaan lagu sameeyo. Marka inta aad nooshahay goor gooray kugu iman doonta Ilaahay baa oge, inaad xoolahaaga wax ka sii dardaaranto. Waxa aad ka dardaarnaysaana afar meelood meel iyo weliba wixii ka sii yar. Waxaa markaa aad dardaarantay ayaa xaqiiqa ahaan intaasaa ku soo raacaysa oo qabrigaaga iyo qiyaamahaaga iyo acmaashaada kuu gelayso, kuu soconaysa. Kadibna aayadda wasiyadu markii hore arrinku waxay ahayd in loo dardaarmo dadkii warasada ahaa, in waxna loo dardaarmi karayo, laakiin waa la nasakhay markii dambood qof waaris ah, qofku dhaxlayo dhaxalkaaga wax ku leh Isaga looma dardaarmo. Wixii aan warafo ahayn ee aan iyagu ku dhexlaynin ama ummaddaa kale ama qaraabo foga ayaa waxa weeye loo dardaarmaa. Aayadda afraadna wuxuu yidhi khamriga intaan la xarimin ayaan maalin maalmaha ka mida annaga iyo isagu dabcan muhaajir buu ahaa, qolo ansaara baan khamri wada cabbaynay intaan khamriga la xarimin. Neefgeelana way qasheenoo waxay doonayeen maalintaa inay iska nafisaan oo hilib intay tulid qasheen ayay khamrina soo dhigteenoo dabadeedna markii ay sarkhaameen, sida riwaayadda Muslim ku cad wuxuu odhanayaa sababtu uu ninkan ansaariga ay Sacad uu u dilay waxa weeye waxaa la soo hadal qaaday muhaajiriin iyo ansaarkeebaa fadli badan. Dabeedna Sacad wuxuu yidhi waxaan fadilay muhaajiriinta, waa qoladii isagu ahaa, muhaajiriintaan fadilay, waxaan ku yidhi muhaajiriinta ka fiican ansaarta. Dabeedna nin ansaarta ka mida intuu xanaaqay, dabcan waanay dee cabsan yihiinoo khamri bay cabbeen, ayuu lafgeeloo halkan taalla oo weliba laxyay jamal ah, laxyayga waxaa la yidhahdaa labada lafood ee daanka labada daan raacsan, intuu soo qaatay buu sankaygaga dhuftay. Kadibna nebigaan u sheegay, markaasaa khamriga maraaxil buu khamrigu soo maray. Markii ugu dambaysay qiso kalena waa soo aroortayoo Anas radia allahu tacaala canhu sababtii khamrigu u soo degay xarimitaankeeda oo ah in maalmaha ka mida iyagoo khamri cabbaya ay waxa weeye maxay to aayaddu soo degtay, dabadeedna khamriga ay daadeen. Calaa kulli xaal aayaddu akthar min qisa ayaa u noqon karaya sababu nuzuul u noqon karaya. Calaa kulli xaal marka wuxuu afartaa aayadood ayaa igu soo degtay sha'nigayga iyo arrintaydu ama aan sabab u ahaa inay soo degto. Laakiin wuxuu u soo arooriyey Bukhaari raximah allahu tacaala waa qisadaa hore ee hooyadii iyo isaga soo kala dhex martay. Idan xadiisku wuxuu ku tusayaa oo daliil u yahay labada waalid in la xidhiidhiyaa inay tahay shay mashruuc ah, gaalaba ha noqdaane, hadday noqoto xoolo aad siiso iyo wixii la midka ah, iyo inaad weliba islaamka ugu yeedho oo aad islaamka jeclaysiiso iyo wixii la midka ah. Marka xaqoodu inaanu ku dhacayn waalidkay waa gaalo, sidaa daraaddeed xidhiidhin maayo, waxba siin maayo. Waxaa la mida markaa dee haddii ay intaa kaba sokayso, oo dadka qaarkood baa laga yaabaa niyow odayga aabbahay oo oday igu qallabsanoo xoolahaygu iska qaataayo wuu dhibaayo, sidaa daraaddeed ma jecli inaan wax siiyo. Waxaasoo dhan cudurdaar maaha, waa baatil. Kii gaalka ahaa baa lagu yidhi xidhiidhi, kii muslimka ahaa ee aada dhib ka tirsatayna oo min baabi awlaa. Wuxuu yihi Bukhaari raximah allahu tacala can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: atatnii, waxaa ii timid ummi hooyaday, raagibatan xaalay tahay mid waxa weeyaan baahan, fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, cahdigii nebiga ii timid. Fasa'altu nabiya sala allahu alay wasalam, nebigaan weydiiyey: afa asiluhaa, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: faanzala allahu caza wajal, allaa soo rogay fiihaa arrintaa Asma iyo hooyadeed dhexdooda wuxuu ku soo rogay aayaddan alla wili: laa yanhaakum allah, alla idinkama reebayo, idiin diidi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fii diini, diinta aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idin saarin, min diyaarikum, guryihiinna, an tabaruuhum, inaad u biri iyo samafal samaysaan, wa tuqsiduu, cadaalad, ilayhim, xaggooda aad u samaysaan. Maxaa yeelay ina Allaha alla yuxibu almuqsitiin, alla waa jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Xadiiskan Asmaa radia allahu tacaala canha iyana baabkaa Bukhaari baabaystay bay soo hoosgelaysaayo, waalidkii mushriga ama gaalkaa in la xidhiidhiyo. Asmaa binti Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacala canha waa Asmaa binti Cabdullaahi bni Cuthmaan ibnu Abi Quxaafa radia allahu tacaala canhu, ama waa ina Abu Bakr Asidiiq sida loo yaqaano. Abubakr Asidiiq baa dhalay, waa Caaisha walaasheed. Ha yeeshee kala hooyay ahaayeen, kala hooyo ayay ahaayeen Caasho iyo Caaisha iyo Asmaa. Marka Asmaa binti Abi Bakar waxaa qabay Zubayr ibn Alcawaam. Horaan u sheegay usrada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo usrada Abubakar iyo usrada Zubayr ibnu Alcawaam in xidhiidh fara badan uu ka dhaxeeyo. Oo Asmaa ugu horreyn waa nebiga dumaashidii oo dee walaasheed buu qabay. Waa ta kale Zubayr iyo nebigu ilmaabtibay ahaayeen, oo Zubayr ibnu Cawaam waxaa dhashay Safiya binti Cabdilmuddalib, nebiga eedadii baa dhashay. Waa ta kale Zubayr eedadii waxaa qabay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa Khadiija bintu Khuwaylid, waayo waa Zubayr ibn Alcawaam ibnu Khuwaylid. Marka waa usro isku noqnoqota oo mubaaraka weeyi. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Asmaa waxay leedahay hooyaday baa ii timid, hooyaday oo raaqiba ah. Lafdiga raaqiba dabdiyo fara badan baa la dabdiyey. Waxaa lagu dabdiyey raaqima, raaqima, raaqibana waa lagu dabdiyey. Marka mid walbana macnuu keensanayaayo, haddii la yidhahdo raaqiba, laba macnay culimmadu saareenoo raagibatun fi lislaam, waxay timid iyadoo islaamka inay gasho jeclaysanaysa, laakiin macnahaasi waa mustabcad oo su-aashanba may weydiiseenba. Hadday tahay qof islaamnimo u yimid, dee nebiga ugeyn, nebiga Ilaahay waa hooyaday u islaamtay, islaam bay doonaysaa, waa mustabcad. Raqibaduna marna can bay ayay ku tacadidaan, marna fii. Hadday fii ku tacadido waa jacayl, hadday can ku tacadishana waa nacayb. Marka waxay sawaabku waxa weeye waa raagiba oo looga jeedo waxa weeyaan muxtaaja, looga jeedo muxtaaja, iyadoo baahan. Marka raaqibadu saasay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo raaqima na waxay noqonaysaa iyadoo oo iyada lafteed naafira can ilislaam, iyadoo islaamka ka didsan oo gaalo ah ayay haddana ii timid oo wax weydiisanaysaa. Marka labadaa macno, raaqibada oo baahiya oo iyo raaqima oo lagu magac macneeyo naafira can ilislaam, ayaa qisada munaasib u ah. Calaa kulli xaal, iyadoo baahan oo islaamkana aan jeclaysanayn, inanteedana doonaysa inay wax ka hesho oo baahan ayay u timid. Kadibna Asmaa radia allahu tacaala canha markiiba wax iskamay siine, nebigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiisay: ma xidhiidhiyaa hooyaday? Kadibna waxaa nebiga ku yidhi: haa, xidhiidhi hooyada. Ibnu Cuyeyne wuxuu leeyahay, ahaa taabiciinta ka mid ahaa, atbaacu taabiciinta ahaa, wuxuu leeyahay Ilaahay baa soo rogay aayaddan laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diin ila aakhiri alaaya. Aayaddaasoo tilmaamaysa gaalada kuwaan idinla dagaalamin ee xarbiyiinta aan ahayn, haddii qaraaba idinka dhaxayso inaad xidhiidhisaan, Ilaahay idinma diidayo oo laydinkama reebayo, la odhan maayo gaala jacayl weeye, la odhan maayo. Aharkani markaa wuxuu sheegayaa kii horan buu la macno yahayo in la siiyo waalidka, loo samafalo, gaalaba ha noqdaan, waa faa'iidada laga qaadanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadaalka saxaabadu ay ku dadaali jireen ee aanay wax iska samayn jirin ilaa ay rasuulka u soo noqdaan. Oo qofka waxaa looga baahan yahay inuu marka wax ka shaki galaa inuu culummada iyo ciddii garanaysa u yimaada aanu iska samaynin, markuu qasto kabacdi aanu soo noqon, ee uu marka horeba weydiyo yidhaha saasaan doonayaa, waxaasaa ila soo dariyey, maxaan sameeyaa? Adil.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر،
Marka xadiisku macnaha uu soo arooriyay ayuu tusayaa, waxaana ku jira sida Alxaafid Ibn Xajar uu ka soo noqlaya Alimaam Alkhaaabi inuu yidhi xadiisku wuxuu tusayaa ana raxima alkaafira tuusalu min almaal wa naxwihi, qaraabada ama raximka gaalada ah waa la xidhiidhinayaa xagga maalka iyo wixii la midkaa, sida kuwa qaraabada muslimkaaba loo xidhiidhinayo. Waxaa kaloo khataabiyey wayustanbatu minhu wujuubu nafaqati alabi alkaafir walumi alkaafira wain kaana alwaladu musliman, inay waajib tahay aabbahaaga gaalkaa ama hooyadaada gaaladaa in aad waajib kugu tahay inaad nafaqayso, adiguba muslim ah haddaad doonteen. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala can Ibni Cumar qaala, Ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi ra'aa Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu arkay xullatan isku joog, xullata siyaraa ama xullatan siyaraa, labadaba waa loo dabdiyey. Wuxuu arkay xulla isku joog siyaraa le waxa weeyaan calaamado ama laynan xariir ah, xulladaas ama isku jooggaasoo tubaacu la iibinayo. Faqaala wuxuu yihi Cumar: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ibtac haadihi, tan iibso isku jooggan, falbashaa gasho yowma aljumucati, maalinta jimce, iyo wa idaa goortii jaa'aka alwufuudu, wafdiyadu ay kuu yimaadaan, xilliyada aad gashatide iibso. Qaala nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa in kalamaa yalbasu waxaa xidha haadihi tan isku joogga noocana ee xariirtu ku jirto man laa khalaaqa lahu, man mid laa khalaaqa dheefi lahu aanay u sugnaanin oo aakhiro wax dheef aan ku lahayn ayaa maryahan oo kale xidha. Fa utiya anabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nebigaa deedna wakhti dambe loo keenay minhaa isku joogga ama marada siyarada ah ee le calaamadaha xariirta ah bixulalin, isku joogyaal looga keenay. Fa arsala waa diray ilaa Cumara, Cumar buu u diray bixullatin isku joog ka mida. Faqaala Cumar baa yidhi: kayfa albasuhaa, oo rasuulkii allow sidaan u gashadaa, waqad qulta adigoo yidhi fiihaa isku joogga noocan oo kale ah maa qulta, wixii aad hore ii tidhi ee aad tidhi waxa gashada dadaan dheef ku lahayn aakhiro, adoo sidaa hore iigu yidhi maxaad iminka ii siinaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii anigu lam uctikahaa, kuumaan siinin litalbasahaa si aad u gashato, walaakin ha yeeshee tabiicuhaa waad iibinaysaa, aw taksuuhaa cid baad huwinaysaa, ciday u bannaan tahay. Fa arsala bihaa Cumar waa diray ilaa akhin walaaloo lahu isaga u sugnaaday oo min ahli Makkata, Maka ku suganoo deggan, qabla an yuslima, intaanu islaamin ka hor. Xadiiskan wuxuu u soo arooriyey Bukhaari inuu caddeeyo qaraabada in la xidhiidhin karayo oo xoolo la siin karayo, gaalaba ha noqdaane. Marka wuxuu soo arooriyey xadiiskan Cumar. Cumar horeynu usoo sheegnayo waa Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi, amiiru lmu'miniin wa haani khulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Sayid Cumar waa la wada garanaya. Cumar baa wuxuu arkay markaa, xadiiska waxa soo saaray waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu arkay xulla. Xullada waxaa la yidhaahdaa isku joogga isu eg weliba, oo halkan looga jeedo waxa weeye laba maro oo midna la guntanayo midna la huwanayo, sidii berigii hore miyigaba lagu isticmaali jiray. Marka markay isku nooc yihiin baa xullo la yidhaahdaa, isku joog la yidhaahdaa. Xulladaasoo siyaraa, yacni siyarada waxa weeye layman ayaa ku samaysnaa oo calaamaday lahayd, calaamadahaasoo ka samaysan xariir ka samaysan. Riwaayadaha culamada qaarkood waxay yidhahdeen may gebigeedaba siyara waxaa la yidhahdaa marka ay xulla siyara waxay noqonaysaa markay gebigeeduba xariir ka samaysan tahay. Riwaayadaha qaarkoodna way ku soo aroortay xullatan min dibaaj, xullo waxa weeyaan xariir ah, marka taasoo la iibinayo. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo arooray masaajidka agtiisaa lagu iibinayay. Cumar markuu arkay xukunkana muu garanayn, ayuu wuxuu la jeclaaday rasuulku inuu iibsado calayhi salaatu wasalaam, oo markuu jimcaha imanayo muslimiinta u khudbadaynayo iyo marka wufuuddu u imanayso inuu isku jooggaa quruxda badan gashado. Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay Isku jooggan ama maro xariira inay xaaraan tahay in la gashado, khaasatan ragga, oo ragga waxaa ka xaaraana inay xariir xidhaan, laakiin dumarka way u bannaan tahay, dumarka way u bannaan tahay. Kadib xukunkaa Cumar markuu ogaaday ayaa wakhti dambe ka bacdi ayaa nebiga loo keenay xoogaa isku joogi ah oo noocii maalintii loo diiday oo kale ayaa loo keenay. Mid ka mid ah markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar u diray oo yidhi, cid ugu dhiibay oo yidhi Cumar u geeya. Cumar markii uu arkay wuxuu u fahmay in nebigu calayhi salaatu wasalaam markii horena xukun u sheegay, iminkana xukunkii wax ka duwan inuu u sheegayo. Deedna wuu weydiiyey, wuxuu ku yihi rasuulkii Allow, sidaan u xidhaa bahashan adigoo hore u sheegay inay xaaraan tahay oo aanay gashan dad aakhiro rajaynaya? Deedna rasuulku wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi inaad gashato kugumaan soo dirine, dee waad iibin kartaa, siyaabo kalaa loogu intifaaca, waad iibin kartaa, ama qof isaga ay u bannaan tahay, ama dumar ha noqoto ama dee mid gaala ha noqotee, cid kalaad dee siin kartaa. Kadib Cumar wuxuu u diray walaalkii, waana shahiidka uu soo arooriyey Bukhaari xadiidkan, waxa weeye ficilka Cumar. Cumar wuxuu u diray walaalkii oo mushrik ah oo Maka jooga ayuu u diray. Marka xadiiskan fawaa'id baa ku jirta. Fawaa'idda waxaa ka mid ah in wufuudda laysu qurxiyo iyo dadka ku imanaya iyo wakhtiyada meelaha kulamada waaweyn in qofku isqurxiyo, dharkiisa kuwa ugu fiican uu xidhaa laga qaadanaya. Waayo nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam Cumar, Cumarow laysma qurxiyo ma odhan, ama dharka saa u quruxda badan lama gashado, laakiin wuxuu u sheegay cillad kale oo ah inay xariir tahay. Taa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ardaygu shiikhiisa inuu wax u soo bandhigi karo. Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku rasuulkii Allow, maad iibsatid? Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaajidka agtiisa in wax lagu iibin karo, oo albaabka marka laga baxo hortiisa in wax lagu iibin karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ay xaaraan tahay dharka xariirtaha in la xidho. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofkii waxa weeyaan qaraabada ahaydeena gaalka ahaa inaad xidhiidhin karayso. Qaala raximah allahu tacaala: baabu laa yasubu waalidayh. Wuxuu u baab yahay laa yasubu, qofku caayi maayo, waalidayhi, labadiisa waalid caayi maayo. Can Cabdillaahi bni Camrin qaal, Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mida an yashtuma arajulu, ninku ama qofku inuu caayo, waalidayhi, labadiisa waalid. Faqaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen iyagoo yaaban: kayfa yashtum? Oo qofku sidee buu labadiisa waalid rasuulkii alla u caayi karaa? Waaba labadiisii waalidee. Qaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yashtimu rajula, qof buu caayaya oo fayashtimu abaahu wa ummahu, kii kalena kanu aabbihii iyo hooyadii caayaya. Xadiiskan Cabdullahi bni Camr bni Caas baa wariyey. Waa Cabdullaahi bni Camr bni Caas ibni Waa'il Assahmi radia allahu tacaala canhu. Isaga iyo aabihiiba waa laba saxaabi, horena waynu u tilmaamnay. Waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslima, waa muttafaqun calayh. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dembiyada waaweyn inay ka mid tahay qofku labadiisa waalid inuu caayo. Siduu u caayayaana waa laba siyood: inuu toos u caayo, walciyaadu billaah, oo dadka waxa weeyaan dee qof akhlaaqdiisii dhimatay oo dadnimadiisii dhimatay ayaa dee labadiisa waalid toos u caayi kara. Laakiin qof inuu qalbigiisa wanaag ku jiro ama dadnimadiisu ay nooshahay kuma dhiiran karo inuu labadiisa waalid caayo. Laakiin waa wax dhici karaya oo dee qaar baaba dilaba labadooda waalid, waa wax dhici karaya, kaasi wuu noqonaya. Waxaa kaloo noqonaya inaadan caayin toosu labadaada waalidee aad sabab ugu noqota in la caayo, oo qof kalead aabbihii cayday, deedna aabbahaa buu caayey, dee waxaad ka dhigan tahay qof aabbihii caayay maadaamaad adigu u soo jiiday cayda. Marka labadaas siyoodba way noqonaysaa. Walihaada saxaabadu way la yaabeen markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn waxaa ka mida in qofku labadiisa waalid caayo. Siday suuragal ku tahay bay yidhahdeen saxaabadii. Deedna nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam toos bayaan u caayina inuu sabab ugu noqon karayo inuu caayey. Xadiiska fawaa'id baa ku jirta. Waxaa ku jira usluub la yidhaahdo xafzi lisaamic, qofka in la soo jeediyo intibaahiisa iyo soo jeedkiisa iyo inuu kula socdo, inaad soo jeediso mararka qaarkood War uu la yaabo aad u sheegto si kuu dhegaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu odhan lahaa qofku hadduu qof caayo, qofkaasina qofkii caayo wuxuu ka dhigan yahay, waxaa laga yaaba ina aada qof kuu dhegaysan. Laakiin markaad tidhaahdo qofkii yaa dembiyada waaweyn waxaa ka mid inaad hooyada iyo aabbaha caydo, qofkii dacaqii saxa uu isweydiinaya oo sidaan hooyada u caayi karaa. Marka usluubkan waxaa la yidhahdaa usluub taxfiizi ah oo qofku inuu kula socdo ah. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa fogaansho la fogeeyey in dabciga toosan ee qumani aanay suuragal ka ahayn inuu labadiisa waalid caayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskani asal weyn buu wuxuu u yahay waxa loogu yaqaano usuululfiqiga sadu daraa'ic, daraa'icda ama waxa wax kale ku geyeysiinaya in la ishortaago, waxaan la ishortaago, waxani maadaama ay wax kale ku geysiinayaan in la ishortaago oo la xarimo. Oo iminka qof kale waalidkii inaad caydo, caydu markooda hore waa dembi, laakiin haddana dembi kaley wadataayoo waxay keensanaysaa isna inuu waalidkaa caayo. Sidaa daraaddeed in la caayaa marka horeba mama bannaanaba. Taasaa looga jeedaa sadu daraa'ic. Waxaa kaloo laga qaadanayaa weynida ay weyn tahay xaqa uu kugu leeyahay labada waalid ay kugu leeyihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in danni haalibka lagu socon karo, oo qofku waxaa laga yaaba qof waalidkii inuu caayo, laakiin kaasi intuu xishoodo aanu caayin. Laakiin sida haalibkaahi qofka haddaad caydo dee intii leeg buu kugu odhanaya, waa sida haalibka. Laakiin waxaa dhici karta inaad intuu caayo isaguu ka gaabsado dee aanu caayin, markaa dee labadiisii waalid waxba ma yeelin kani, laakiin dee wuxuu ku dembaabay inuu qof caayo. Marka haalibku maadaama uu sidaa yahay ayaa waxa weeyaan laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ardaygu shiikhiisa inuu wax ku soo celin karo, weydiin karo, istifsaar weydiin karayo, oo siday saxaabaduba u yidhaahdeen arrinkaa markuu u sheegay siday arrinkaasi ku dhici karaa rasuulkii allow. Marka edabdarro la odhan maayo, waa cilmi kororsi weeyaan. Uma qaala raximah allahu tacaala can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas qaala wuxuu yidhi: min alkabaa'iri waxaa ka mida cinda Allaahi alla agtii an yastasiba arajulu, inuu sabab ugu noqdo cay qofku, liwaalidihi, waalidkii inuu sabab cay ugu noqdo. Xadiiskani kii horuu la macno yahay. Aharkan Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas waynu sheegnay nasabkiisa iyo inuu saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Waxaa soo saaray aharkan Ibnu Wahab, Cabdullahi ibni Wahab fii jaamicihi Aljaamic fi lxadiid licabdillahi bni Wahab ayuu ku jiraa aharkani, waana asar sugan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in ay kabaa'irta ka mid tahay Ilaahay agtiisa ku weyn in qofku sabab labadiisa waalid ugu noqdo in la caayo, ay an yakuuna sababan fii sabihi, yasubu waalida gayrihi wa naxwihi, bisabi waalidi gayrihi wa naxwihi, oo qofkii inuu qof kale caayo waalidkii, deedna isaguna kaa kal kaa waalidkii la caayeyna uu ka bilaabay waalidkii caayo. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu cuquubati cuquuqi alwaalidayn. Wuxuu baab u yahay labada waalid in caaqnimo lagu sameeyo cuquubada ka dhalanaysa. Can Abi Bakrata radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Abu Bakra wuxuu nebiga ka wariyey, qaala nebigu yihi: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru ka mudan an yucajala in loo soo dedejiyo lisaaxibihi, saaxiibkii qofka sameeyey, alcuquubatu, an yucajala alcuquubatu, in cuquubo la soo dedejiyo, lisaaxibihi kaa sameeyey loo soo dedejiyo, macmaa iyadoo kii lala qabo yudakharu loo dibdhigayo lahu isaga min albagyi xadgudubka iyo wa qatiicati araximi qaraabada in la gooyo. Xadiiskan Abu Bakra ayaa warinaya, waa horaynu u sheegnay Abu Bakra Masruuxna waa la yidhi, Nufayc ibnu Alxaarithna waa la yidhi, Nufayc ibnu Alxaarith aw Masruux ibnu Alxaarith, waana wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii nebiga sala allahu alayh waala alih wasalam, saxaabi qiimo badan buu ahaa. Wuxuu nebiga ka warinayaa, waxaa soo saaray baa leeyahay cafwan, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiisku nebigu inuu leeyahay dembi ka mudan in qofka ciqaabtiisa adduunyada loogu soo dedejiyo iyadoo ay la qabto dembi waxa weeyaan ciqaabtii aakhirana ay taa u dambayso, in loo soo dedejiyo cuquubada adduunyo, dembi ka mudan ma jiro xadgudubka Iyo qaraabo goyska. Dee qaraabadana waxaa xagga hore kaga jiro oo lambar one ah labada waalid. Marka qaraabada inaad goyso iyo inaad xadgudub samaysaa waxay mudan yihiin in dembigii ciqaab cuquubadii ama ciqaabkii adduunyada lagugu soo dedejiyo, iyadoo kii aakhirana uu ku yaallo. Maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru ka mudan an yucajala in la dedejiyo lisaaxibihi ka sameeyey alcuquubatu, cuquubo loo soo dedejiyo, maca maa iyadoo kii lala qabo yudakharu lahu loo dibdhigayay min albaqyi xadgudubka iyo waqatiicati araxim. Xadiiskan wuxuu u soo arooriyey Bukhaari baabka uu baabaystay si uu caddeeyo cuquubada adag ee qaraabogoysnimada oo labada waalid ugu horeeyaan uu leeyahay. Bakyiguna waa tacadiga iyo xadgudubka iyo shaygii xadkii loogu talagalay inaad dhaafto ayaa waxa weeyaan. Cagsigeeda waxa ah oo iyo nebigana ka soo aroortay sala allahu calayh wasalam, shay Ilaahay looga adeecitaan badan yahay oo Ilaahayna u soo dedejinayo hawaabkiisa ma jiro ka mudan qaraabada in la xidhiiriyo. Marka qaraabada in la xidhiiriyo, abaalkii abaalmarintana in laguu soo dejiyey ayaa suuragala, ciqaabkeedana in laguu soo dedejiyo. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu dacwati alwaalidayn. Baryada ama ducada labada waalid ayuu u baab yahay. Kelimatu ducaa af carabiga haddii laam lagu tacadisiyana waa duco, haddii calaa lagu tacadiyana waa habaar. Dacaa calayhi wuu habaaray weeye, dacaa lahuna wuu u duceeyey weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Abi Hurayra wuxuu wariyey oo nebiga ka wariyey inuu nebigu yidhi: halaatu dacawaatin, saddex baryo, mustajaabaatun, qaar la aqbalayo weeye, lahunna, iyaga ciddii loogu duceeyey mid la aqbalayo weeye, laa shaka, shaki, fiihinna, in la aqbalayo kuma sugna. Ta koowaad waa dacwatu lmadluumi, kii la dulmiyey baryadiisii, iyo wa dacwatu lmusaafiri, kii safarka ku jiray dacwadiisa baryadiisa, iyo wa dacwatu lwaalidayni, labada waalid ducadoodii ama habaarkoodii, calaa waladihimaa, hadday habaaraan awlaaddooda waa la aqbalaayo, waa la soo dedejiyaa. Xadiiskan waxaa wariyay Abu Hurayra. Abu Hurayra horey uu tilmaamnay waa Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi radia allahu tacaala canhu, asxaabta rasuulka ninka ugu xadiiska badan weeye. Waxaa soo saaray Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah ayaa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa saddex baryo ama saddex duco inay yihiin qaar la ajiibayo, shakina aanu ku jirin. Dabcan waa haddii ay shuruudaheeda wadato, oo duco walba dee layskama aqbalo. Yacni duco shuruudaheeda wadato, ducadu markeeda horeba waxay u dhexaysaa in lagaa aqbalo hadday shuruudaheeda dhammaystiratay baan ka warramaya, in lagaa aqbalo, in balaayo lagaaga difaaco, in dib lagugu dhigo. Laakiin mar walba waad ka faa'iidaysaa. Haddii laakiin shuruudaheedii ay aanay wadan, dee lagaamaba aqbalayaba. Ayib, saddex baa marka hadday shuruudaheeda wataan iyadu mar walba la aqbalaya oo la arkayaa midhaheeda. Kow, qofkii la dulmiyey. Walihaadaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam: wattaqii dacwata almadluum, ka la dulmiyey lagu xadgudbay baryadiisa iyo habaarkiisa iska ilaaliya, wuu kula helayaa. Kaa la dulmiyey gaalba ha noqdo, ma aha muslim keliya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa ku leeyahay Mucaad, waa markii uu Yaman u diray. Marka qofka la dulmiyey lagu xadgudbay haddii uu Ilaahay baryo, ducadiisaasi waa la aqbalaya. Kii safarka ku jiray ee dhibanaayee safarku dhibbaa ku lamaan, kaana isna waa la aqbalaya. Labada waalid habaar iyo duco kay sameeyaanna waa la aqbalaya. Idan xadiiska fawaa'idiisa waxaa ka mida in labada waalid ducadooda iyo qiimaha ay leedahay, habaarkooduna dhibka uu leeyahay oo in la iska ilaaliyo dhibkoodana, habaarkoodana la iska ilaaliyo ee wixii keenaya, isla markaana ducadoodana lagu dadaalo. Oo haddii waalidkaa duco kula garab taagay oo aad ka shaqaysatay, waxaa tahay mid aakhiriya adduunba liibaanay. Alimaam Almunaawi wuxuu leeyahay: maxaa saddexdan loo gaar yeelay? Wuxuu ama almadluumu, ka la dulmiyey miyaa, falidalaamatihi, waa dulmiga loo geystay daraaddii, iyo wa qahrihi, awoodda loo sheegtay iyo itaalka loo sheegtay ee la dhibay weeye. Wa ama almusaafiru faligurbatihi wa waxdatihi, kii musaafirka ahina waa gurbadan iyo safarkan iyo dhibkan uu ku jiro. Wa ama alwaalidu falirifcati mansilatihi, Waalidkuna ducadiisa waxaa loo aqbalaya mansilada iyo maamuuska iyo booska Alla siiyey ayaa aada iyo aada u sarraysa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, maadaama ay sidaa tahay, labada waalid inaanay ku degdegin ubadkooda inay habaaraan, dhib ay u geysteen daraaddii ay sabraan, inay u duceeyaanna inay ku dadaalaan. Waxaan ku soo khatimayaa qiso runtii cibra ku sugan tahay ayaa darsiga kusoo khatimaya, habaarkaa waalidka ku salaysan. Waxaa jira nin asalkiisu Yamani uu ahaa, laakiin Sacuudiyaan oo Sacuudiga Jidday deganaayeen, oo muddo imika muddo laga joogo dhowr iyo 20 sannadood ama 30 sannadood ku dhow dhowba. Ninku wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah markaa oo 20kii aan gaadhin. Isagaa marka ka warramaya markii uu dhibku ku dhacay kabacdi buu ka warramaya. Wuxuu yihi, habeen habeenada ka mida ayaan goor dambe iyadoo tahay ayaan aabbahay iyo adeerkayoo qol fadhiya guriga ayaan u soo galay. Marka waxbuubana u keenayay, biyo iyo shaah iyo waxbuu keenayay. Markii uu foorarsaday ayaa jeebkiisa waxaa ka soo dhacday qaraxad, baashan sigaarka lagu cabo. Dabeedna aabbihii wuu xanaaqay, waxani waa maxay buu yidhi. Melihi buu yidhi, waxa weeye ninba sida ciyaalku badan amay sameeyaan dafiraadda iyo asraarka, inaanu saaxiibanahay waxbuu ku maaraalaystay sii dhaaro inaadan lahayn. Markaasuu dhaartay, markaasuu Allah yaksir raqabataka idaa kunta kaadib, Ilaahay qoorta ha ku jabiye haddaad been sheegayso. Wuxuu uhi waa kowdii fii habeennimo taqriiban markuu sidaa iyo habaarayo, kowdii duhurnimo ee kale inta aan la gaarin baa Ilaahay qoorta jabiyey, oo barqadiiba isaga ciyaal kale israaceenoo barkad buu intuu barkadahan lagu dabaasho ka soo booday meel sare ayuu is yidhi hoos u quus. Siduu usii socday uu madaxa ku dhuftay sibirhkii oo qoortii baa balaf kala tidhi. Ninkii mar ka sheekaynayo waxa ku dhacay shalal, yacni madaxiisaas iyo intaasunbaa shaqaynaysa, inta kale paralysis buu noqday. Isagaa markaa ka sheekaynaya, markii dambe wuxuu noqday nin daaciyo oo youtubada iyo uu ku jiraayo, Cabdallah baa Nicma la yidhaahdaa. Nin shiikhuu noqdayoo dadku ay ku cibro qaataan oo dadka meelaha ka wacdiya. Waxaan uga jeedaa marka waalidku yaanay ku degdegin labada ubadkooda cadho ay cadhoodeen daraaddii. Waxaa la ogyahay waalidku inaan ubadkiisa necbayn oo xumaan la jeclayn, oo waayo dhibka gaadha isagu dib ugu soo noqonaya, laakiin cadho uu cadhooday oo ubadka ka cadhaysiyey baa laga yaabaa inuu iska habaaro, deedna laga aqbalo, hadhowna dhibkii isaga uu la yimaado. Halkaasaynu ku joojinayna. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam.